Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Haddii alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada kuraas kale oo taalla Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doonaa weerar culus oo laga markaasi lagu soo qaaday kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu daydayayo ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xigeenkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo falcelin la yaab leh uu ka sameeyey. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa ka cusub xaaladda doorashada magaalada Beledweyne xilli isqabqabsi iyo muran xooggan uu ka dhex taagan yahay labada xafiis ee ugu sareeya maamulkaas Hirshabelle, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman ayaan eegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahayna kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraadaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray jadwalka doorashada magaaladaasi Gaalkacyo amaba doorasho kale oo lagu qabanaya Gaalkacyo. Guddida maamulka doorashada Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa sheegayay in doorashada kuraastan oo kale ah Hoob 018, Hoob 021, Hoob 020 ay qabanqaabada doorashadooda 15-ka bishan ay qabanayaan, oo ah xilliga loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka, balse ma muuqato dhaqangelin muddadaasi loo cayimay. Ilaa iyo hadda doorashada ka dhaceysa Gaalkacyo ayaa u muuqata mid loolankeeda uu aada u adag yahay, islamarkaana ay ku soo baxayaan xildhibaano u badan mucaaridka, halka lagu markaasi galay xildhibaanada Villa Soomaaliya ay riixaysay, sida markaasi ay u muuqato ama iminka la qiimeynayo. Si kasto oo xaaladda noqotaba, warqadan ka soo baxday guddidaasi doorashooyinka ayaa waxaa markaasi ku saxiixnaa Maxamed Daahir Guleed, iyadoo 15-ka bishan la sheegay markaasi guddigaasi. Waxaana warqadan markaasi ay tahay mid 15-ka bishan in ay doorashadaasi ay dhaceyso iminku lasii qorsheynayo. Fahad Yaasiin weerar ayaa lagu qaaday kursiga uu daydayayay ee guddoomiye ku-xigeenka, isaga oo markaasi la doonaya in laga hor istaago, laakiin damacaasi isaga ayaa markaasi mar kale laad ku dhuftay. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ahna agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaaday tallaabo uu uga hortagayay loolan xooggan oo la gelin lahaa isku dayga uu ku doonayo inuu markaasi ku qaato kursiga koowaad ee golaha shacabka, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sida aanu ogaanayno, Fahad ayaa meesha ka saaray qorshe uu xildhibaan ku noqon lahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA Jenaraal Bashiir Goobe, taasi oo sare u qaaday rajadiisa markaasi guddoon. Sida aanu ogaanayno, kursiga Hob 18 oo uu u sharaxnaa Bashiir Goobe ayaa loo asteeyey dumar, waxaana markaasi kusoo bixi doona qof uu markaasi isaga keensaday, taasi oo meesha ka saartay qorshihii xildhibaannimo ee Bashiir Goobe. Sida nuxurka wararku ogaanayo, in kursigan loo asteeyo dumar ayaa waxaa kaalin xoogan ku lahaa oo dadaal badan ku bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si aanu Bashiir markaasi u soo bixin golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aanu kursigaasi guddoomiye ku-xigeenku loolan ugu gelin. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Bashiir Goobe aanu soo geli doonin golaha shacabka, islamarkaanu aanu isku markaasi sharxeynin xilli guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu markaasi Fahad aada ugu baaqayay Bashiir Goobe inuu isu sharaxo haddii uu xildhibaan noqdo. Si kastaba, in meesha laga saaro Bashiir Goobe kama dhigna in Fahad Yaasiin uu si sahlan ku qaadan doono kursigan, balse wuxuu isla markaasi iska leexiyey uun mid ka mid ah caqabadaha badan ee ka gadaaman isku daygiisa ku aadan kursiga xildhibaannimo ee doorashadiisu markaasi isagu uu dandoonayo. Loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ah mid aada u xooggan oo ay ku loolami doonaan dhinacyo kala duwan, waana markaasi ay saadaasha koowaad ee kooxda Farmaajo ku tabinayaan amaba ku tajaabinayaan isku daygooda dib ugu soo laabashada xukunka. Haddii kooxda Farmaajo iyo Fahad looga adkaado kursigan.
Waxay ka dhigan doontaa in rajadooda xilka madaxweynaha aad markaasi u yar tahay, halka guul ay ka gaarayaan ay markaasi saadaal wanaagsan siinayso. Isku dagan oo kale ayaa guuldareystay sanadkii 2017-kii markii Faarax Cabdulqaadir oo saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaaday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasi oo muujisay in Xasan Sheekh aanu dib u soo laabanaynin. Sidaasna ayay markaasi wax u dhaceen, sida xogo iyo dhacdooyin soo baxaya ay ku waramayaan. Waayahay, wararka Beledweyne ayaanu eegeynaa markan daawade, iyo doorashooyinka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay ee arrimaha ku gadaaman. Magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan caqabad la xidhiidha kuraasta weli ku harsan magaaladaasi oo haatan la circiraysa musharaxiin iyo ciidamo wata gaadiidka dagaalka. Guddida SIT ee Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in maanta la qabanayo doorashada hal kursi oo ka mid ah afar kursi oo uu horey markaasi jadwalkooda u soo saaray guddigu. Kursigan oo uu sumadiisu yahay Hope 004 ayaa waxaa markaasi ku loolamaya shan musharax oo midi ay tahay dumar, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Ma cadda sababta dib loogu dhigay doorashada afarta kursi ee kale, iyada oo markaasi qabashada Hope 004 ay ku soo aaday xilli guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte uu soo saaray qoraal lagu hakinayo doorashada ka socota Beledweyne sababo la xiriira amniga. Sidoo kale lama oga sida uu markaasi isku saameyn karayaan go'aanka guddiga iyo amarka ka soo baxay Cali Jayte Cismaan oo haatan ah guddoomiyaha amniga doorashada Beledweyne. Dhanka kale waxaa taagan khilaaf cusub oo soo markaasi ka dhex qarxay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo ku aadan sida loo wajahayo kuraasta taalla halkaasi, kaas oo markaasi saameyn ku yeeshay hanaanka doorashada iyo dadaaladiisa ka socda gobolka Hiiraan. Si kastaba, Beledweyne ayaa soo martay marxalado kala duwan oo ka dhashay khilaafka doorashada iyo tababasho ay markaasi reer Hiiraan ka qaateen maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeenana waanu soo gudagalnay oo waanu soo gaarnay. Dalkaasi Russia ee weerar ku qaaday Ukraine muxuu ka damacsan yahay dalkaasi? Ruushku ma doonayo Ukraine oo awood leh oo sii jirta siday aaminsan yihiin dadka siyaasadda indhindheeya, waayo Ukraine oo sideeda u sii jirta wuxuu Ruushku u arkaa in NATO oo ku soo siqaysa xuduudiisa khatarna ku noqon karta Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu sameeyo dowlado kala go'an si uu markaasi dalkiisa u kala gooyo. Hadal uu jeediyey ayaa markaasi ku sheegay in gobollada Ukraine aanay mar kale ku celin wixii markaasi ka dhacay Donetsk iyo Luhansk oo ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni-goosadka ah ee uu Ruushku taageero. Ma aha Ukraine oo keliya, waxaa jira dalal kale oo Ruushku markaasi ula booc ah markaasi ugu tabakayo, kuwaasi oo ku jira ama ka mid noqon kara ama ka mid noqon rababa NATO. Hase yeeshee dalalkaasi hadda waxay isku arkaan kuwo halis ugu jira mar kasta in Ruushku weeraro, iyagoo hadda aad uga walwalsan dagaalka Ukraine. Reer galbeedku waxay ku celcelinayaan in Ruushku doonayo in ay markaasi wax ka beddelaan khariidadda Yurub, ayna markaasi dib u yegleelaan qaab u eg Midowgii Sofiyeeti ee hore, sida markaasi khubro aad ugu xeeldheer arrimahaasi ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa markaasi aad ugu sii ballaadhay oo iyagu aad markaasi u qaada dhigayaan dadka siyaasadda aadka ugu indhindheeya iyo khubaradu markaasi caalamku istiraatiijiyadda iyo markaasi arrimaha siyaasadda aad ugu xeeldheer. Ruushka ayaa si weyn u diidan in NATO ay ka soo agdhawaato hoygiisa ama dalkiisa. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararkeena Baadino.